Wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno aqoon-yahan Cabdiweli Maxamed Qarboobe oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku takhasusay dhinaca xisaabaadka iyo weliba canshuuraha. Waxaana uu maamulo ka yahay shirkadda Cabdiweli Maxamed CPA oo xarunteedu tahay magaalada Seattle ee gobolka Washington. Waxaana uu halkan u yimid gobolka Minnesota oo usoo u yimid inuu seminaar ka baxsho magaalada Minneapolis iyo magaalooyinka ku xeeran, siduu uga haqabtiri lahaa qaabka ay xisaabaadka ay u samayn lahaayeen, islamarkaasna ay ugu badbaadi lahaayeen dhibaatooyinka ka ratima qofku hadduusan taxiga bixin ama uusan fahmin qaabka taxiga loo xireeyo. Cabdiweli ayaanu waxaa sharaf noo ah inuu nagu soo booqday stuudiyahayaga. Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Waxaan idinka codsanayaa inay la soo dhaweysaan aqoon-yahan Cabdiweli Maxamed Qarboobe. Cabdiweli, soo dhawow.
Waa dhawa Cabdixakiin, mahadsanid adiga iyo bahda SNTV ba.
Cabdiweli, intaanaan hawl kale u gelin, horta bal Cabdiweli waa kuma?
Mahadsanid Cabdixakiin. Cabdiweli waa kuma? Cabdiweli waa nin dhalinyaro ah ku dhashay magaala madaxnadii wadankii Soomaaliya, Muqdisho, khaasatan xaafadii xeradii loo yaqaanay Afisyoone, laakiinse kusoo barbaaray wadanka Maraykanka, khaasatan magaalada Seattle, Washington. Halkaas ayaan iskuulkaygii dhexe, iskuulkaygii sare, shahaadada koowaad iyo shahaadada labaad iyo shahaadada loo yaqaano CPA aan ku wada qaatay. So Cabdiweli waa ninkaas, waa nin iska dhalinyaro ah, waa nin iska ciyaal xaafadda ah haddii aad dhihi karto.
Waa gartay. Bal waxaad noo dulmartaa xisaabaadka iyo qaabka dalkan waa usoo hayaanay, waanu nimid, laakiin dadka inta badan ma fahansana qaabka canshuur celinta ama xisaabaadku sida u shaqeeyaan.
Wala horta Cabdixakiino, waa su-aal muhiima. Xisaabaadka haddii aan dib u laabanaa fasirno, annaga markii aan Soomaaliya joognay, dowladdanada burburkii ka soke, dowladdu waxay iska jirtay adiga wax ka yar 30 sano bay iska ahayd. Ganacsigana markaas ayuu soo korayey. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha hadda kusoo cusboonaaday ganacsiga guud sida wadamada galbeedka in uusan waagaasayto uusan la jaan qaadin dowladdanada. Taasoo tahay mararka qaarkood dadka inta ka ganacsanayo waxaa laga yaabaa inay caqabado u geynaya xagga fahamdarida ah. Maxaa ka mida weeyaane? Tusaale ahaan caqabadaas waxaa ka mid ah marka uu qofka ganacsi furanayo, uu isdiiwaangelinayo, waxaa jiro hab loo raacaa jiro. Gobol kastana wuu ka duwan yahay. Hadda tusaale ahaan aniga gobolka Washington baan deganahay. Markii aad isdiiwaangelinayso, toddoba nooc oo ganacsi ah baa isku diiwaangelin kartaa. Gobolkaada Minnesota wuxuu leeyahay sideed nooc buu leeyahay. So inaad garataa nooca aad ka diiwaangelinayso. Markii aad kaas ka diiwaangeliso kabacdina waxaad u gudbaysaa sidee xagga canshuuraadka iskaga diiwaangelinaysaa, kabacdina waxaa imaanaysa xisaabtii.
Waa gartay. Maxay ku kala duwan yihiin marka ganacsiga toddobada ama sideedda ah?
Wuxuu ku kala duwan yahay sida adiga aad rabto. Tusaale ahaan maanta waxaad ka mid ahayd dadkii martida noogu ahaa seminaarkanaga. Tusaale ahaan dadku wuxuu noqon karaa ganacsado yar, ganacsado dhexe, ganacsado weyn noqon karaa. Dadkanaga badankood waxay u badan yihiin dadka loo yaqaano small businesses ama ganacsadaha yar. Ganacsadihii yaraa ba haddana lasii kala qaybinaya. Qofka wuxuu noqon karaa iskii shaqayste ama waxaa loo yaqaano sole proprietor, ama wuxuu noqon karaa iskaashato, laba qof ama kaban isku biirtay, ama waxay noqon kartaa shirkad ama hay'ad weyn sida shirkadaha weynka adduunka camal ka shaqeeya. Halkan gobolkeena Minnesota, Best Buy iyo Target iyo waa shirkada weyn. Saas camal ayaad isku diiwaan gelin kartaa haddii aad rabto inaad ganacsiga aad bilowdo.
Waa gartay. Ahmiyad intee leeg buu leeyahay ganacsigu inuu leeyahay xisaab ama habraac xisaabaad?
Ahmiyad aad iyo aad u weyn, sababtoo ah waxaa ka mid ah horta markuu qofka ganacsanayo, qofka waa muwaadin, ama waa muwaadin Maraykana ama waa qof deganaansho ku leh Maraykan ku leh. Wadankan wuxuu ku dhisan yahay canshuur buu ku dhisan yahay. Canshuurahana waa canshuuro badan wey oo kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah canshuuraha shaqaalaha, waxaa ka mid ah canshuuraha loo yaqaano dakhliga adiga ku soo galo, waxaa ka mid ah canshuurta khaaska oo adiga laga qaado shaqsiyan ah. So sababtaasayto daraaddeed bay u tahay muhiim inaad taqaano canshuuraha. Waxaa ka mid ah hadda camal oo kale, markii adiga aad ka shaqeynayso shirkad ka shaqeynayso, canshuur baa lagaa jaraya. Kambaniga oo shaqeysan canshuur baa laga jaraya. Labadaas canshuur qofka ganacsataha ayaa haynayo oo ku haynayo bangiisa ku haynayo. Waa inuu lacagtaas uu u gudbiyaa waaxda canshuuraadka. Saas ayay tahay. Waxaa kaloo jirto markii aad adiga aad soo bandhigayso dakhligaada iyo qarshi kaa baxay iyo faa'iidadaadana Lacag baa lagu lahaan karaa canshuurta. Waxay ku xiran tahay habraaci aad isku diiwaangelisay markaad bilaabaysa ganacsigaada baa lagaaga qaadaya canshuurta. Soo nidaamka xisaabta ah waa lafdhabarka, waxaa la dhihi karaa waa lafdhabarka xisaabaadka iyo canshuurta marka aad bixinayso.
Waa gartay. Khataraha ka ratimi kara hadduusan qofku uusan nidaamkaas raacin?
Wax badan baa ka mid ah. Tusaale ahaan, waxaan aad soo bandhigayso waxay u dhigantaa hanti qaran weeyaan. Canshuurta waa hanti qaran weeye. Dee qaranka markaad qaladka gashana, qaranka wuxuu xaq u leeyahay inuu ku ciqaabuu leeyahay. Ciqaabaadkaas u badnaan karaa ciqaab yar, ciqaab dhexe iyo ciqaab weyn. Waa maxay ciqaabaha yar? Tusaalahaan waxaa ka mid ah ganaax, inuu ganaaxo. Ganaaxaas wuxuu ku xirnaan karaa canshuurtii aad bixin lahayd inta ama dhigmato. Ganaaxa dhexe waxaa laga yaabaa in ganaaxaas iyo wax kale laga xayuubiyo, ama sida camal hantidaada oo kale camal oo kale. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa lacag bangiga kugu jirtay in laga xayuubiyo oo aadan access aad u lahayn oo aadan qaadan karin ilaa aad dowladda la soo xaajooto. Tan ugu daran oo weyn oo ciqaabta ah waa adiga oo mutaysto xabsi iyo muxuu ahaa iyo ganaax. Xabsigaas badankiis wuxuu u dhexeeyaa 2 sano ilaa 5 sano. Ganaaxaasna wuxuu u dhexeyn karaa ilaa 250,000, laakiinse waa mid kasta waa ciqaab gooni ah buu leeyahay.
Waa gartay. Inta badan dadka Soomaaliyeed waxay dhexda uga soo dhaceen bad sharciyo hore lahaa, system hore lahaa. Inta badanna wadamada aan usoo hayaanay, wadamada Maraykan waxaa lagu qiyaasaa wadamada ugu furfur badan uguna fursado badan. Nidaamkan xisaabaadka iyo maaliyadduna waa waxa dowladda iyo dalku uu ku taagan yahay. Maxay tahay dadka Soomaaliyeed ee aysan fahansanayn ee aada leedahay khatar baa kusoo wajahan oo aad macnaha hadda seminaarka aad u qabanayso? Maxaa ka mid
Horta Cabdixakiin, oo seminaarkan Minneapolis keliya kama qaban. Sanadkii hore ayaan bilaabay. Waxaan ka bilaabay magaalada Columbus. Awalna waxaan ka bixin jiray magaaladeeda. Waxaan dareemay asxaab badan ganacsatayaala baa iga soo waco Maraykanka gudihiisa, ama ha ahaato magaalooyinka waaweyn sida Columbus oo kale, Minneapolis oo kale, adiga meelahay u badan yihiin Soomaalida. Dhibkana waxaa weeyaane, arrintu markay xaajada ka baxday bay soo wacaan oo waxay dhahaan: "Cabdiweliyow, waa nagula dhegan yahay, IRS-taan haysato ama gobolka, canshuurta gobolka ay haysato. Walaalow kaalay bal, adaan ku maqlay inaad waxaan aad iga caawin karta, iga caawin." Markii dee runtii aan waraysto oo xogtooda helana, badankood waxaa u moodaa inay u geysay aqoon la'aan baa u geysay. Taana waxaa weeyaane, markuu bilaabayay ganacsigiisa uu aas-aasayey, dadkii aqoonta u lahaa sida abukaataha ama xisaabiyaha anagoo kaloo xirfadlaha ahaa ama qof kale oo loo yaqaano la taliyaha xagga financialka muusan hire garaynin, heshiisyadii muusan qoran, waxa loo yaqaano operating muusan qoran. Saasoo ay tahay ganacsiga furtay, number buu soo goostay, xafiis buu helay, qandaraas buu helay, jaa shaqadii waa bilaabay, waxaa usoo dhacayo daqli, kharashaa ka baxayo, faa'iido. Dhibka jiraa wuxuu yahay systemkii hagi lahaa waxaaseeto badankood ma haystaan. Waxay isticmaalayaan un waa accountka maxaa soo galay, maxaa ka baxay. Bank statementigaas ayaaba system u ah, oo ninkan systemka habraaca ma haysto. Waxaa laga yaabaa boonooyinka uu kusoo adeegtay inuusan tixgelin, uu lumiyo, uu tuuro. Hadhow sanadka markuu dhammaado oo aad soo bandhigayso wixii ku soo galay, wixii kaa baxay iyo faa'iidadii iyo wixii ay kaa rabi lahayd dowladda, qofkii wuxuu gelayaa inuu wax qiyaaso gelaya. Tusaale ahaan baan ku siinaya hadda waraaq cad ba halkaa meeshaan taallo. Dad waxaa arkaysaa waraaq buu soo qoranaya, wuxuu leeyahay bishan waxaa isoo sanadkan waxaa isoo galay lacag gaarayso $100,000 camal oo kale oo u qoran tahay. Waxaa ugu qoran kiro, wuxuu ku qorayaa $1,000 lagu dhuftay 12,000. Wuxuu qoranayaa supplies, 6,000 iga baxday. Waxaa iga baxday xafiis 5,000. Nambarada dhan waa nambaro cayiman wey, waa 6,000, waa 7,000, 8,000. Saa intaa furjaan waxaan dhaha: "Warniyo, xataa $10 xataa kuma jirto miya? Oo 6,000 iyo $10 maaha miya?" Macnada waxaan ka wadaa qofkaasayto qof diyaarsaday maaha system, waa qof maskaxda kasoo wax kas kasoo guuriyey wey.
Maxaa uga imaan kara marka?
Waa kuusoo wadaa dhibka. Markaad waxaa buuxiso oo aad bandhigto, tusaale ahaan haddii dowladda, hanti dhowraha dowladda, ama tan gobolka ahaado ama tan ha federaalka, ay ku baaraan, adigaa lagu leeyahay waxaa soo qorta noo soo caddee. Haddii tusaale amal ahaan caddeyn aad keeni weyso, dowladda waxay xaq u leedahay in wixii ay bedesho, ay ku tiraahdo: "Kharashkaa soo qortay waa badisay, waa yaraynaynaa, ama isaga dhan baaba diidaynaaba, waa diidnay, therefore Canshuur dheer ku saaraynaa, canshuurtan waxaan saaraynaa ganaax iyo ribaan saaraynaa. Hadhowba waxaa leedahay saan ma ahan, waad doodaysaa, doodda waa furan tahay, laakiinse maxaa lagaa rabaa?
Marka hore inaad ka taxaddarto.
Marka taxadatay waxaa lagaa rabaa wax cadeymaa lagaa rabaa, cadeymaa lagaa rabaa. Hadda maanta seminaarka waxaan u sharaxaya dadka, dad badanoo saan ku dhacay oo aan u raadinay cadeymo, aan ka raadinay dukaamihii ka adeegan jiray ama kale. Qaarna waa naga aqbalay, qaarna ma naga aqbalin, waayo waa caddeyn weyne. So mararka qaarkood dadka waxaan kula xifaaltamaa, waddankan waa taqaanaa, markii aad dembi gasho, Ilaahay dembi kuma geliye, baa waxaa lagu leeyahay dembiile ma tihid ilaa lagugu caddeeyo dembiga, ama sida loo yaqaano "you're innocent until proven guilty", soo ma? Laakiinse markay noqoto habka dhaqaalaha iyo noqoto canshuurta noqoto, wuu bedelan yahay, because waxaa lagu leeyahay dembiilaa tahay xagga canshuurta. Dembi maaha, laakiinse waxay u dhigantaa, maxay dhahaan dod, waxaa lagugu soo rogay dembiga lagugu soo rogay, waxaa tahay eedeysane. Hello, waxaa tahay eedeysane xagga canshuurta ah baa tahay. Maadaama aad tahay eedeysane, naga soo garbax, waxyaalaha aad soo qoratay noo soo caddee. Haddaad noo soo caddeyn weysay, eedeysanta isku dilaysaa inaad tahay eedeysane laga guulaystay, wixii lagu soo xukumana aad bixinayso bay u dhigantaa. So waxaas xukumaa tusaale ahaan
Qofku marka fursad intee buu haystaa ganacsigiisa? 4 sano, 2 sano, hal sano, intee ilaa buu haystaa? Allo system waa system cusub oo Abuuray.
Waa runta.
Wadankuna waa wadan micnaha ogol in qofku uu dhaqaala abuuro oo uu system abuuro. Qofku fursad intee buu haystaa?
Horta ganacsi kasto iyo shaqsi kasto kiiskiisa ama galkiisa 3 sano uu furan yahay. 3 sano buu furan yahay. Saddexdaas sano dib baa loo laaban karaa. Tusaalaha, haddii maanta sanadkan ku jirno oo 2023da la baaro, xaqa xoolada inay u laabato sanadka 2022dii, 21dii. Marba waxaa laga yaabaa saddex gal 3 sano inay dacwadku ku furan tahay. Xaq bay u leeyihiin. Sida adoo kale adba xataa xaq waxaa u leedahay hadday lacag dheeri kaa qaateen inaad dib u laaban karto, 3 sano aad ka heli karto.
Amendment aad samayn kartid.
Brabio ma garatay? Soo gartaa? So fursad saas wey, saasaad jirto. Dhibaatooyinka badanna waxaa weeyaane, waxaad ka hadashay fursad muxuu leeyahay. Markii lagu dhaho waxaa tahay eedeysane, dowladda waqtiga ku siinaysaa. Waqtigu kala duwan yahay, wuxuuna ku xiran yahay meesha aad marayso. Tusaale ahaan, marka u horeyso waxaa lagu siinayaa 30 beri inaad kusoo jawaabto. Dadka badan waxaan ku dhahaa, haddaadan xataa caddayn hayn, ka jawaab waraaqda oo box baa jiro, taabo, waxaad tidhahdaa waxaan Maya, box waxaa saddex box waay.
Waa ku maqnaa.
Boxkood waxaa lagu leeyahay: waxaan soo qornay ma nagu raacday? Do you agree with waxaan soo qoranay mise nagumaada raacin? Haddaadan nagu raacin, caddayn noo soo raaci, ama qaar ka mid ah ma nagu raacday iyo waxaadan nagu raacin, taa noo caddee. Dadka waxaan ku dhahaa si farsamo reer magaalnimo ah, haddii xataa aad caddayn hayn, box ka mid ah kuwaasayto oo ah ama kuma raacsani ama qaar baan ku raacsanahay, xataa intaad taabato walaaqa warbixina raaci dir. Micnada waxaa waaye 30ka bilo ka jawaabtay. So xaqada ku shaqaynaya, tii bay qaadanayaan, tii bay fiirinayaan, haddana kuusoo jawaabayaan. Waxay ku leeyihiin waxaa soo dirtay kuma qanacsanin, moogta waa ka jawaabtay.
Wadahadal baa idin socda.
Wadahadal baa socda.
Laakiin markaa iska dhaga tirtid, albaabkaa lasoo garaacaya.
Waa la gaari doonaa taaseeto. So wadahadalkaaseeto baarta inuu socdo. Markay ku diidaan, xaq waxay u leeyihiin inay kuu diraan racfaan. Racfaanka baa qaadanaysaa. Haddana racfaankii haddaad diiddo, xaq waxaa u leedahay inaad aado maxkamadda canshuurta. Famino saddex jeer baa lagu siinayaa fursad inaad dowladda aad xaqada u doodo.
Waa gartay.
Ha.
Inta badan nidaamkan xisaabaadka iyo systemka uu ku shaqeeyo, xisaabaadka uu ku shaqeeyo, waa system ku cusub dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii hore.
Dadka hore, ha.
Dadkii halkan ku koray ama ku barbaaray oo ama ku dhashay halkan ku dhashay ama ku barbaaray waxbay fahmi karaan, laakiin dadka waaweyn waxay isku dayaan inay dadaalaan oo ilmahoodii ama dadkoodii ay u sameeyaan ganacsi hore ay u leeyihiin. Dadkaas maxaa ilaalinaya ayaga?
Wallahi waxaa horta Ilah baa ilaalin karo. Ilahay ka sokowna waxaa ilaalin karo dad anoo kale ah oo la taliyaal u ah. Tusaale ahaan abukaate ama CPA Ama la taliya xagga dhaqaalaha baa yeelan karo. Muxuu ku ilaalinaya way su-aasha. Mar kasta uu su-aal qabo xagga ganacsiga ah, tusaale ahaan waxay noqon kartaa: "Cabdiweliyow, shirkaddan faa'iide xad dhaaf ahay suubisay. Markaan fiirino canshuur dheeri ah ayaan sanadka hore hoos bixinayna. Sidee baan canshuurta u yareyn karnaa annaga oo tix raacayno sharciga iyo dastuurka u degsan dowladda?" Maxay noqonaysaa? Soo abukaatihii, CPA-gii waa isku nimaanaynaa, qorshaan dejinaynaa oo ah, tusaalahan maxay ka mid tahay? Waxay ka mid tahay, waxaan dhihi karnaa adiga wax dib ma isugu celin kartaa? Ma garatay? Se maxaa waaye, waxyaala waxaa jiro xuquuq aa u leedahay oo benefit ah, sida dhaqaale benefitka howlgabka camal oo kale ah, ama loo yaqaano 401(k) loo yaqaano. Waxbaa meel dhigan kartaa. Taasna shirkadii baa bixinayso, shirkadii baa qarashkeeda ku siiranayso. So howlo badan baa jiro. Waxyaalaha kale hadda inaan suubiyo waxaa waaye, awal marka waxaan soo bandhigi jiray, waxaan ku soo bandhigi jiray luqadda Ingiriiska. Hadda waxaan bilaabay inaan u bedelo luqadda Soomaaliga. Taana waxaa u kalifay codsi ka yimaada bulshada. Bulshada waa fahmayaan luqadda Ingiriiska, laakiinse waxaa uga sii fiican inay ku fahmaan toda afkoodii hooyaa. Waayo, waxaa laga yaabaa qofkan Soomaaliga ama ha degnaado Iowa, ha degnaado ama ha degnaado Texas, markuu u tago qof kaloo ajanabi ah oo gaala oo aan ku hadlaynin luqadiisa, waxaa laga yaabaa in ereyada qaar ka mid a intuu fahmi waayo uu hadhow uu iska gaaro go-aan hadhow isaga liid ku ah. Laakiinse markii qof anoo kale ah oo aan wixii ugu turjumo luqadiisii, hadhow wuu ka digdoonaan karaa, kumana degdegi karo inuu canshuur dheeri ah bixiyo.
Waa kusoo noqonayna. Way daawadayaal iyo dhegeystayaal, aqoon-yahan Cabdiweli Maxamed Qarboobe oo gobolka Minnesota maanta ku qabtay seminar ayaa waxa uu ka yimid gobolka Washington, gaar ahaan magaalada Seattle oo ah magaalada saddexaad oo Soomaalida Mareykanka ay u badan tahay. Ardadii qaadatay casharadii maanta qaadatay qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin casharka ay qaateen. Bal waxay nala dhegeysta.
Magacaygu waa Istar Cali Ciise.
Magacaygu waa Kowsar.
Anna waa Hilaal Maxamuud.
Waxaan isugu nimid maanta oo ka qayb qaadanay cashar uu noo dhigay Cabdiweli Maxamed oo nooga yimid Seattle, Washington, oona lagu baraayo dadka businessyada leh siday maaragtay taxiyada u xareyn lahaayeen, khaladaadka isaga ilaalin lahaayeen, canshuurtooda u file garaysan lahaayeen. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaadanay maaragta seminaarkan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yihahdaa Kowsar. Caawa waxaan isugu imaanay wada kulan aan aada uga helay oo aan ka faa'iidaysanay tax iyo preparationka iyo programka by CPA Cabdiweli Maxamed Qarboob ayaa caaway halkan waxyaalo badan, xikmado badan inagula maaragt share gareeyay oon wax badan ka fahanay. Waxaana qabaa inay familiyada iyo dadka Soomaaliyeed oo wada businessyada leh inay ka faa'iidaystaan opportunities oo free ah oo qof micnihii ku takhasusay experienceska aanu naga maqan, saanu dhibaatooyin iyo hadhow waxbana looga qabsan in our businesses iyo in our endeavors oo maaragtay in the future nagu imaan kara iyo kuwii aana lahayn oo micnihii cilmi korsanaya. Opportunity weyn weeyaan. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa inuu Seattle nooga imaaday.
Anigoo magacayga ah Hilaal Maxamuud, maanta waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay bandhigii uu noo sameeyey walaalkeen Cabdiweli Maxamed oo ah CPA oo ka imaaday magaalada Seattle. Waxyaalo badan oo taxiga ku saabsan oo IRS-ta ayuu maaragtay aada noo fahansiiyey, oo luuqadeeni af Soomaaliga uu ku hadlaayo, oo si fiican sharciyada wadanka yaala iyo wax qofka businesska leh looga baahan yahay. Marka aadaan ugu faraxsannahay, wax badanna waan ka faa'iidnay. Aad waan u mahadsan yahay.
Waaya, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah ardadii maanta ka qayb qaatay seminaarkii uu soo bandhigay aqoon-yahan Cabdiweli Maxamed Qarboobe oo uu ku qabtay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, islamarkaasna ay ganacsato waxay ahaayeen yaryar oo ka helay sida casharka uu u siiyey, isagoo iyagoo uga mahad celiyey runtii bal casharkaas iyo ahamiyadda uu leeyahay, iyagoo ka codsaday in casharo badan uu markasta usoo bandhigo. Aad baad mahadsantiin. Aan dib ugu laabto saaxiibkii Cabdiweli Maxamed Qarboobe. Cabdiweli, waxaa tahay waxaad ka digaysaa dhibaatooyin soo laalaabtay oo bulshada Soomaaliyeed ku habsaday. Maxay tahay fartiinta aada leedahay aada la wadaagaysa bulshada Soomaaliyeed?
Cabdikariin, haddaabay marka casharka bixinayay halhays baan iri ama waxaan iri, tusaalahaan waxaan idhaahday: sida aad salaadaada uga taxadirto, uga taxadir canshuurtaada ama ganacsigaada. Maxaa ula jeedaa? Salaadu waa farad Ilaahayna faray weeye. Waa Ilaahay, waa wax annaga nagu xukuman weeye, waa waajib ku saaran weeyaane.
Canshuurtana waa waajib saaran muwaadinka wadankan degan ama qofka xataa haysto deganaanshaha haysto. Waxaan uga digaya waxaa weeyaane, Soomaalida waxay dhahdaa, xaajo markay faraha ka baxday dabada lama qaban karo, laakiinse xaajo waxaa la qaban karaa intaysan faraha ka bixin. See u qaban kartaa? Markuusan sanadka dhammaanin. Hadda tusaale ahaan bisha maanta October wey, waa bisha 10aad weeyaan. Sanadka waxaa noo haray 2 bilood. Qofkii xataa qofkii ama ganacsigii hadda aan xisaab aan dhigan ama aan diyaarsan, 2 bilood u hartay, 2 bilood buu dib u laaban karaa, ishabeyn karaa, isdiyaarin karaa, wixii ka qaldama uu sixi karaa. Laakiinse markii ay imaado bishii canshuur celinta ama bishii xiritaanka, then bangigii waa xiran yahay, lacagihii ma kala bedeli kartid. Haddii canshuur badan aad bixin lahayd, dib uma laaban kartid oo qarash uma sheegan kartid, because waqtigaad joogto waqtiga waa kaa xiran. So waxyaalaha badan waxaa dadkii ayagii oo aanan Diyaar garoobin.
Diyaar garoobin. Waqti ku
System waqti ku dhacaya. Hadhowna wuxuu ku leeyahay, "Cabdiweli, wax ila hagaaji." He, maxaan kula hagaajiyaa? Adaa wixii hagaajin waaye. Dadka waxaan ku dhahaa, badanka waxaan ku dhahaa, markaad fiican tahay baana fiicnahay, sababtoo ah sababtu ma ahan aqoon-yahan baan ahay inaan wax kastoo aan cirka keeni kara ma ahan. Waa inaan xeer raacaa. Maanta anaga sharaxeyna xeer baad degsan, xeerka waa inaan raacaa. Haddaad xeerka raacina, dee badankood adiga ayaa ciqaab wajahayo. So waxyaalaha aan uga digo dadka badankood waxaa waaye, si saxsan oo saafiya u buuxi canshuurtaada. Markii laguu soo diro arji ama codsi ka yimaaday waaxda canshuuraadka ama loo yaqaano IRS-ta loo yaqaano, ka jawaab. Haddaada ka jawaabin oo aad ka aamusto, waxay go-aan ku gaarayaan in lagugu leeyahay lacagta lagugu leeyahay. Haddaad bixin weyso oo saddex jeer waraaq lagu soo diro oo aad ka jawaabi weyso, haddana maxkamad laguu diray, maxkamaddina aad qabsan weyso 90-kaas beri, oo shib aad tiri oo aad ka dhigtay dhowl dhagool ama iska dhigtay, waxaad arkaysaa maalin maalmaha ka mid a adigoo intaa bangiga aaday ama ATM kaarka meesha geliyey, yiri $100 la soo bax, oo lacag aad la bixi karin, oo ayaaban tirahda, "Waa ware, xalanba fiirinaya bangiga lacag ku jirta, maxaa ku dhacay?" Intaad ka baxdo ATM-ka line gasho, aad ku tiraahdo ninka bangiistaha, "Muxuu u shaqayn laaya kaarkayga? Maxaan lacag la bixi laaya?" Markuu fiiriyo wuxuu ku leeyahay, "Lien baa saaran accountkaada." Oo lienka yaa saaray? Lienka waxaa saaray IRS aa saartay ama gobolka Minnesota Revenue aa saartay. Oo maxay u saareen? Annagu ma naqaano, waana la amray.
Micnaha lien dadka u
Niyahow, lien waxaan ku fasiri karaa, tusaale ahaan, hantida markii lagula leeyahay ama hantida markii lagaa xakameeyo ama lagaa cunaqabatayn.
Xadidayn.
Xajidan ama lacagtada camal la cunaqabatay, cunaqabateyn la saaray, waxba kama bixi kartid, waxba ma gelin kartid. So adigii oo mushaar shaqaalahada kaa sugaayeen, adiga laftigeeda mushaar sugaysay, guriga bilkiisa sugaysay, lacagna kuu taalla bangiga aad la bixi karin, ka waran?
Waa culayskeeda leedahay.
Culayskeeda leedahay. Dadka waxaasaa uga digaa. Dhowr jeer bay dhacday ee ku dhacday dad Soomaaliya iyo ajanabi ah. Ma sahlano sida looga bixinayo. Waa laga bixin karaa, laakiin waqti bay qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa dhowr isbuuc, hal bil, 2 bil inay qaadato. Waxaan dowladda weeye, adig keli kuma shaqayso, dad badan bay u shaqaysaa. So arjiga aad qorayso waxaa laga yaabaa 30 beri kabacdi in la aqriyo ama 6 bil kabacdi la aqriyo. 6daas bilood accountkaada waa cunaqabataysan yahay ama xakamaad baa saaran.
Waa gartay. Cashuuraadku waa tiro badan yihiin. Farqiga u dhexeeya dalka Maraykanka cashuurtiisa iyo dalkeena muxuu yahay?
Cabdixakiinow, ben ilaaha caayo kow dheh, waa dhulka cirka wax u dhexeeya weeyaane, waa iskuma dhowo. Waxaan isku dhoweyn waxaa weeyaane, canshuurta u degsan waddankaaneeto Maraykan waxaa lahaa waa canshuurta ugu adag dunida, canshuurta ugu adag weeyaane. Taana waxaa loogu talagalay in qofka muwaadinka uu ka faa'iideysto, dowladdana ay kaa faa'iideysato, laakiinse labadiina yaa idin dhexeeyo xirfad leh oo idinkala hagayo. Dadka waxaan ku dhahaa, ani muhiimaddeeda waxaa weeyaan in hantidaada aan ilaaliyo oo $1 dheeri ah inuu si xaq darraa kaaga raacin dowladda. Dowladdana waxay xaq nagu leedahay in ayadana xaq ay leedahay annagana aan raacin.
Waxay isku soo ururaysaa wada shaqayn.
Wada shaqayn.
Wada shaqayn dhinaca xirfadlaha, dhinaca dowladda, Ganacsadaha.
Xirfadlaha. Dhinaca ganacsadaha. Haa.
Marka waa system isku xiran.
Isku xiran weeye. Dadka waxaan ku forjay, waxaan dhahaa, anigu dan iguma jirto inaad maanta jeeg weyn u qorto dowladda. Waa qof walaalkay baa tahay, hantidaada waa rabaa inay ku beegto, laakiin adna ogow inaad tahay muwaadin, dowladda xaq ay kugu leedahay oo xeerkan ay dhigatay.
Anta aqbal sida ayaga bay u aqbashay inay wax kugu soo celiso. Tusaale ahaan, hadda haddaan dib u laabano, waagii cudurka cabuuqa uu Ilaahay keenay, dowladda waa furtay accountkeeda. Waa xasuusataa wixii loo yaqaanay PPP ga loo yaqaanay. Waxaa la bixinayay grantyaa la bixinayay. Dowladda waa soo celisay canshuurahooda. Hadda xataa canshuuro dheeriha jiro oo dadka loo soo celinayo. So marna waa lagu xoqaaya, marna waa laga xoqanaya.
Marka waa inaad faa'iidada adna dhinacaaga aad ka bixisaa.
Absolutely.
Oo aadan wixii adigu isku koobin.
Ha.
Waa garta. Waayahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeena gaarka ayo uu martida noogu ahaa aqoon-yahan Cabdiweli Maxamed Qarboobe, waan ila socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Inta ayaan kusoo afirina. Dhinaca farsamada iyo kaamirada waa saaxiibkay Corneyl iyo Bilaal oo idinka qabtiraya dhinaca farsamada. Barnaamijka barnaamij lamid inta hawa dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Aad u mahadsantahay.
Allah mahadxakiin, mahadsanid. Okay.